Wacalaykum assalaam. Waxaan kaa qaaday salaanta muslimka ayaan kaa qaaday, walaal. Waxaa waaye meesha aan kaala hadlayo magaalo madaxda Koonfur Galbeed, Baraawe waayo. Walaale, waxaa waayo sideedaba dowladdu waxay qabatay muddo hadda waxaa waaye Oktoobarta soo socota ayaa afartii sano ku egtoo dowladdu haysay. Intaasna waxaa ka shaqaynayay magaalada Baraawe rag oo maaragta haddii Ilaahay kuusama ogol yahay wadaniin ah una dhashay deegaanka, ciidamada qalabka sida, ciidamada booliska, intaas ayaa ka shaqaynayay. Waxaa kaabayay ciidamada AMISOM. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa nabadgelyada Baraawe 90% inay nabadgelyo tahay. 100% maaragtay waa dhihi karnaa, laakiin hadda 90% meesha bini aadanaa jooga. Marka waxaan kuu sheegayaa, beryahan dambe waxaa soo ifbaxay dad raba oo danaynaya magaaladan burburkeeda, danaynaya oo raba magaaladu inay burburto. Waxaan arki jirnay qofka dowladda u shaqaynaya markii uu waajibkiisii dawligahay ka soo baxo in la abaal mariyo oo lagu abaal mariyo aba maaragta haddii Ilaahay kuusama ogol yahay iisheeg la dallacsiiyo, aba maaragta haddii Ilaahay kuusama ogol yahay la siiyo maaragta iisheeg la siiyo shahaado sharaf la siiyaan arki jirnay. Hadda waxaan arka weynaa wiilashii nabadgelyadaas ka shaqeeyey oo magaalada Baraawe ka dhigay nabadyacaano ka dhigay in lagu daba fayshan yahay dad aan waxgarad ahayn oo magaalada inay gubato raba oo maaragta haddii Ilaahay ku raba inay ka daba shaqaynayaan, inay leeyihiin hala bedelo. Waxaan ha dalka dadka laga abaal dhacay waxaa waaye: kow, guddoomiyaha degmada; labo, guddoomiye ku-xigeenka degmada; saddex, maaragta haddii Ilaahay kuusama ogolyaha madaxa amniga ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee jooga maaragta haddii Ilaahay kuusama ogolyaha degmada Baraawe. Nabadgelyadaas aniga aan kuu sheegayaana sugay ayaa maaragtay yaa laga abaal dhacay. Dadka laga abaal dhacay waa dadka noocaasa: waa guddoomiyaha degmada, waa ku-xigeenkiisa, waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed inta laga abaal dhacay. Dadka oo ka abaal dhacayaan oon abaalkooda u ogolayna waxaa waayo dad aan maaragta haddii Ilaahay kuu sameeyo degmada xasiloonideeda la dagaalamayo. Qaladka laga galay maamulka degmada hadda magaalada Muqdisho oo maaragta haddii Ilaahay joogto waxaa waayo ilaa heer maxkamadeed ayaa maaragta la dacweeyey. Waa ku guulaysan waayeen dadkii dacweeyey, waa ku guulaysan waayeen. Maaragta haddii Eebba idinkeeda leeyahay hadda maaragtay iisheeg dad danagaara leh oo maaragtay nin oo hadda wacyiga joogay, wacyiga siyaasiga oo hadda socda, maaragtay haddii Ilaahay kuusamogolay inay ka faa'iidaystaan rabo waayo. Waa dad danagaara leh, waa dad raba ya. Waxa weeyaan dad danagaara leh waayo, waxa waaye dad qabiil wada waayo. Meeshan waxaa noogu yimid madaxweynaha Koonfur Galbeedaa yimiday, maaragtay sheeg wuxuu wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeedaa yimiday. Waxaan isku ogeynay in maaragtay doorasho lagu soo galo oo maaragtay golo deegaan la doorto, golahaas deegaankana ay doortaan maamulka degmada. Dad docka wareen wada oo maaragtay barnaamijkaas sharciga ahee dawliga inay docda ka wareemaan rabo waayo dadka oo arrimaha samaynayo. Adeer, magacyadooda waa ka gaabsaday maaragta haddii Ilaahay kuusamogolya, laakiin ayagaa 6 saacoo maalmeed bannaanka isi soo dhigaya insha Allahu. Magaaladanna waxaa laga damacsan yahay sidii Markoo kalea laga damacsan yahay magaaladan. Magaalada Marka sidii laga dhigay ayaa in laga dhiga la rabaa maaragta haddii Ilaahay kuusa.
Wax la moog yahay ma jirto. Maaragtay, haddii Ilaahay kuusumago, dowladda dhexna ma mooga, dowladda Koonfur Galbeedna ma mooga. Dadka noocaasa ee rabaan magaalada, magaala madaxda Koonfur Galbeed ee Baraawe inay dab suraan, dadka raba oo baasiinka iyo taraqa ka daba wata, cid moog ma jirto, waa la yaqaanaa. Maaragtay, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, waana la wada og yahay. Maaragtay, ilmaha yaryaraa og, ilmaha yaryar, nin waayeelan lama yidhaahda afkaaga horyaa ilkaaga tirshe. Wax la moog yaha ma jirto. Hadda meesha aan kaala hadlaayo waxaa fadhiyo Soomaali weynaa fadhisa, qabiilna ma fadhiyo, garabna ma fadhiyo, Soomaali weynaa fadhida meesha hadda aan kaala hadlaayo. Maaragta, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, waxaana ku dhihi karaa haataa Soomaali weyn oon waxba ka maqnaynaa hadda waktiga xaadirkaa fadhiya, inta danaynaysa magaala madaxda Koonfur Galbeed nabadeeda ayaana fadhiyaan.
La hadal dheh, soo wareeji. Haddana la hadal dheh.
Sidaan hadda aniga aan ka sheekaynayo hadday dhacda, haddee maaragtay taas laysi weydiin maayo. Waxa dhacaya dhibaa dhacayo, dhibka dhacaya wuxuu yahay 28kii sano aan soo dhaafnay dhibkii dhacay ayaa maaragtay yaa dhacayo. Maaragtay, haddii Ilaahay kuusuma, annaga nabadaan haysanaa, waxaan ka ashtakoonaynana waxaa waayo inaan nugula soo celinin. Annaga qabiil waa ka gudubnay, qaranaan u gudubnay. Inaan qabiil, nimanka qabiilka wada oo maaragtay dhahayaan, maaragtay shay qabiil fulaan iyo qabiil fulaan dhahayaan, inay ka tanasulaan oo maaragtay haddii Eeba idinkeeda qarannimo in wax lagu qabtaan rabnaa anugu.
La hadal odayaasha kale dheh. Soo wareeji. Soo wareeji adiga waa.
Waxaa loo xusul duubaa baaba, waxaa loo xusul duubayo waxaa waayo nin walba wiil xumoo yaro asagoo uu maaragtay haddii Ilaahay kuusama ogolyo oo wato kilkisha ku wataa. Nimankaas aan lagu rabo, nimanka aan kuu sheegayo oo shaqada aad aragta qabna. 13kii SWL ba maaragtay haddii Ilaahay kuusama ogolya nina jaga kama qabanin. Dowladnimada markay curiyeen ee calanka ay curiyeenna, maaragtay Soomaali weynay ku wareejiyeen. Haddana waxaan ogolnahay annaga waxaa yaallo maaragtay haddii Ilaahay golaha deegaanka tabeelayaalaha suran magaalada oo golaha deegaanka in la doorto la rabo. Wasaaradda arrimaha gudaha og, madaxweynaha og, waxa wax allaale iyo wax aan yeelayna oon doorasho xaqa aan ahayna ma jirto. Haddana la hadal, la hadal nabadoonkan la hadal.
Wax yar intaan keliya noo raaci. Doorashada keliyaan rabaa inaan kuu faahfaahiyo. Adeer macaane, horta waa siduu odagu u sheegay. Adeer, meesha waxa yaalla wax kale maahan. Waxa yaalla waxa weeyaan, annaga madaxweynaha Koonfur Galbeed baa meeshaan yimid, wasiirka arrimaha gudaha yimid, agaasimaha dowladda arrimaha agaasimaha waxaa yimid wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana lagula ballamay in shir meeshaan uu ka dhacayo ah golaha deegaanka in lagu suubinayo. UNDP iyo wasaaradda federaal arrimaha gudaha federaalka iyo heer maamul goboleed oo Koonfur Galbeed ayaa barnaamijkan inay iska gaashadaan ay ahayd. Waxaa haddadaa nagu soo waxaysmay annaga 4 sano ayay dowladdu joogtaa Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin baa soo magacaabi jirtay, ninkay rabaan oo ay hawsha u socodsiinayay soo magacaabi jireen. Sidaa la ajligeed waxaan niri wax kor laga keeno annagu waana dhibeen. Sidaa la ajligeed waxaan u baahannahay in isbeddel aan aragno oo aan dadka annagu ku dooranno magaalada gudaheeda.
Magaalada gudaha.
Waana laga aqbalay, tabeelayaashii baa la dhejiyey. Waxaan sugaynay haddadan oo aan sugaynay in la magacaabo golihii deegaanka in la dhisaan sugaynay. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa laga dhisay Xudur iyo Waajid baa laga dhisay golihii deegaanka.
Baydhabona waa socotaa.
Beedhabana waa socotaa, Baraawana in laga dhisaa la rabay.
Weliba Baydhabo iyo Baraawo inuu hormara ayuu go'aan ku ahaa. Waxaa hadda nagu maqaalo ah in rag siyaasiyiin ah in ay wadaan in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno iyo in lasoo magacaabo iyo xoghaye oo magacaabitaanta kareeto ah in lasoo magacaabo ayaa haddadan nagu maqaalo ah. Waxaan ka cabanayna oo aan ka waxaysmaynana waxa weeye dekareetadaas dadka lagu soo magacaabayo, ayadoo magaaladii ay tahay meel doorasho ay ka dhici karto oo dadku wixii lagula ballamay oo ahaa doorashada hufan in waxa weeyaan la doorto oo ummaddu gacantooda ayadoo ay ku doorato maamul, in annaga siyaasiyiini ayna mara habaabiyaan oo danaha khaaska ah ee ayagu ay ka leeyihiin degmada ay ku maran habaabiyaan danihii caamka ahaa weeye waxa keliya ee annagu hadda aan ka hadlayna. Aniga soo maahan Cabdi Cali Maxamed, Cabdi Cali Geele, Cabdi Cali Geele, Xuseen Cali Cumar. Halkan kale oo waxaa la hadlaysaa nabadoonkan kale la hadal. Saddexyadaas ma kala waxaysmayna, inta kale waa haraysaa. Maxamed Bashiir.
Laba kelmadood ka qaada Maxamed Bashiir.
Maya, shaksi shaksi baa usoo deeraysaa, codka kala jarjar haddaad rabtida.
Asalaam.
Waa mahadsanta.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.